Magaalada Beledweyne waxaa ka socda howlgallo ciidamada qalabka sidoo dhan ay wadaan, sida ciidanka nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada iyo nabadgelyada si loo xasiliyo magaalada. Hadda kula hadlayo waxaa ka jiro magaalada howlgallo ee ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka wada shaqaynayaan, oo afarta xaafadood magaalada looga shaqaynayo, baaritaan lagu hayo oo lagu xaqiijinayo magaalada ammaankeeda. Booliiskana wuxuu u shaqeeyaa sidiisa dhan, haddaa midda gaaro booliiska uu kugu soo laabto bulshada uu shaqeeyaa, oo wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada bulshada iyo hantida bulshada. Uu mas'uul ka yahay inuu waardiyo naf iyo maal. Booliiskiina waxaa loogu talagalay naf iyo maal inuu badbaadiyo.
Howlgallada ugu dambeeyey ee ciidamada ay ka sameeyeen Beledweyne, maxaa noogu sheegi kartaa haddii ay jiraan dad lagu soo qabtay?
Waa mahadsan tahay. Howlgalladii hadda ugu dambeeyey, falkii hadda ka dhacay Buundalilaqato afkeeda hore, waxaan usoo qabanay dad badan oo ilaa iyo 20 meeya ee ciidamada isku wada jira soo wada qabteen, waana xirxirin, ayakana baaritaana lagu hayaa. Dilkii awgeedaan loo soo xirxiray, haddana meel fiican uu noo maraha baaritaankeeda. Ujeedka wuxuu ku salaysnaay kooxda argagixisada baacsigeeda iyo muraayadaha beesalka oo la garanaynin cidda saaran iyo cidda wadato la garan karin, iyo qoroga sharci darrada magaalo lagu wato oo ka mid yahay ciidanka qalabka sido. Taasna maxkamadda kulley ka hadli doonto, sababtoo adigoo qori carabi wato qori carabi ma qaadi kartid. Midda koowaad waa in ciidamada inaan ka xakameyno inaan dheer carabiga hub aynu ku qaadan, si ula dirarno maleeshiyaadka kaleeto oo hubka magaalada sida sharci darrada ku dhex wato, sababtoo lama kala garanayo midka maleeshiyaadka iyo ka cadowga ah baacsanayno. Carabi wataa, ka maleeshiyaadkana carabi wataa. Marka si loo kala saaro ayuu howlgalkan wuxuu baacsi u wahay kooxda nabadiidka ah. Ciddii ciidamada ku hor timaado oo fal dembiye ayadoo ama gacanta kula jirto hub amba kula jirto fal dembiyeed oo ciidamada inuu isku dayday in la dirirtana, tillaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa, sababtoo ciidanka kuma xadgudbaayo qof muwaadina oo shaqadiisa haysto. Ciidanka dadka la diriraayo oo qoryaha usoo qaadanayo amba ay isku dayayo inay dhibaato u sameeyaan ama jiiraan, waxaan u dirayaa digniin: ha ka fooljignaadaano askarta, ha loo dhegnugnaado.